Ee ah inaad aragtaan, u kuur gashaan diyaargarowga difaaca ciidanka, ciidankaasoo ah runtii mid la isku hallayn karo. Mudane madaxweyne, annagoo diyaar u ah soo jeedinta taladaada iyo tusaalahaaga, waxaanu rabnaa, diyaar u nahay noogu yimid. Mudane madaxweyne, salaantaas adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada iyo marti sharafta kale ee naga idinkala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa weeye ciidanka SNC ee ku jira jiidda difaaca intaan xaq u leenahay hadda waa ciidan diyaarsan oo u diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda cadowga ka difaacaan, iyagoo aan cidnaba duulaan ku ahayn, cidnaba dhibaato u geysanayn. Waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan, u adkaystaan marxalad kasta iyo xaalad kasta oo adag, oo ugu samraan difaaca dalkooda hooyo. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga kula socda waa idin sugaynay. Waxaa weeye ciidanka waa aad iyo aad buu heelan ugu yahay inaad wixii talo iyo tusaale ah iyo waanooyina aad noo wadaan inay si xurmad iyo sharaf leh ku dhegaystaan, waanadaana ugu camal falaan, iyo wixii aad noola socoteen ee ah inaad aragtaan, u kuur gashaan diyaargarowga difaaca ciidanka, ciidankaasoo ah runtii mid la isku hallayn karo. Mudane madaxweyne, annagoo diyaar u ah soo jeedinta taladaada iyo tusaalahaaga, waxaanu rabnaa, diyaar u nahay in aan dhowrkii kelmado wixii waana aadna siinayso inaad noo soo jeediso. Waana kugu soo dhowaynayaa, mudane madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo, saraakiisha, saraakiil xigeennada, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka SSC, guddoomiyaha golaha dhexe, xildhibaanada iyo xogeyaasha golaha fulinta ee wafdiga ka midka ahba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo xamdinaqa Ilaahay. Ilaah baynu u mahadnaqaynaa oo ku xamdiyeynaa oo ku shukriyeynaa. Ilaahay waxaanu uga mahadnaqaynaa guulaha isdaba joogga ah ee uu inagu galladay. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa barwaaqada iyo raxmaadka uu ina siiyey. Ilaahay waxaanu uga mahadnaqaynaa nimco kasta oo uu inoogu deeqay. Waxaynuna ka magan gelaynaa nimcooyinka Ilaahay nusqaantoodaynu ka magan gelaynaa. Xamdinaqa Ilaahay dabadeed, waxaan jeclahay inaan bogaadiyo ciidamadan xaqudirirka ah ee geesiyada ah ee hadda iyo horraysaba diyaarka u ahaa difaaca dalkooda iyo dadkooda. Halgan dheer baynu soo gallay. Halgankaas idinkaa lafdhabar u ahaa, idinkaa buddhigo u ahaa, idinkaa dhiigga dheecaanba u shubay. Intii inaga dhimatay ee ku shahiiday halgankii xaqudirirka ahaa ee aynu soo wadnay 8da bilood, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo, jannatu firdowsana ku irsaaqow. Intii ku dhaawacantay ee ku naafowday ama waaxyahooda ku weyday, Ilaaha weyn waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo, caafimaadkoodii u soo celiyo, xubnahoodii u taam yeelo, isagaa awood leh. Ciidamada xaqudirirka ah waxaannu ugu nimi maanta bogaadin aanu ku bogaadino difaaca ay ku jiraan iyo doorka ay qaadanayaan. Waxaannu ugu nimi dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayno inay dhammaystiraan halgankii aynu soo bilownay.
Oo ay sii xoojiyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Laydiin tilmaami maayo, waajibaadkiinnu waxa weeyaan inaad difaacdaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna, aad ka difaacdaan xadgudub kasta oo kaga yimaada maleeshiyaadka Muuse iyo cawaankooda. Horaad u soo difaacdeen, u soo xorayseen, ugu soo dhimateen, ugu soo dhaawacanteen, ugu soo adkaysateen, uguna dhabar adeegteen. Intii in leeg baa laynooga baahan yahay kulligeenba. Halgankii ma dhammaan. Haddii shalay Lascaanood la duqaynayey, maanta Guumays baa la dul fadhiyaa, wuu soo dhaaranayaa, waa soo baxbaxsanayaa. Intase Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa aynu ku joogno degaankeenna, uma kadibna idinka fadligiinna aynu ku joogno degaankeenna, Muuse iyo cid kale toonna inayna soo hunguriyaani waa gardarro ay cawaaqibkeeda arki doonaan. Halkan maanta inaynu isugu nimaadno oo aynu ka khudbadayno oo saraakiishii, janannadii, waxgaradkii kale iyo madaxdii kale ay hortiinna yimaadaan, faatixa laguma iman. Dhiig iyo xinjiro aad daadiseen baa lagu yimi, lagu joogaa, laguna joogi doonaa. Faatixada waa maraynaa, waa akhrisanaynaa, beledaynu iskaga xijaabaynaa. Aad qaadan weydaan oo aad col kale isku soo daydaan oo aadna soo weerartaan, ogaada kuwii shalay jabka idin markiyey ee 100-ka kilomitir labada saacood idinku dhaafiyey waa idiin diyaar, waa idin sugayaan. Caalamka waxaannu u sheegaynaa Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu nabaddii waa diideen, xasiloonnidii waa diideen, inay qaataan go'aamadii caalamku soo jeediyey waa diideen. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah in Muuse iyo maleeshiyaadkiisa lagu soo rogo cunaqabatayn, isla markaana lagula xisaabtamo dembiyadii dagaal ee ay ka geysteen magaalada Lascaanood. Saasaannu ugu baaqaynaa. Difaacana waa adkaynaynaa, duulaanna ma ahin. Dalkayagaannu joognaa, cidna ugu darraan mayno, cidna isku sii dayn mayno. Goor kulul baynu taagannahay. Hadalka waa soo koobayaa. Waxaan kaga ambabaxayaa: waxaa inoo ballana difaac, waxaa inoo ballana guul, waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballana ismaqal, waxaa inoo ballana kala dambayn. Hannaanka isku shaandhaynta iyo dibhabaynta ciidanka, saraakiishiinni baa joogta, waa ka shiraynaa in sha Allahu tacaala. Natiijadana waad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.